Ninka la yidhaahdo Cumar Aadan Dugsiye u qaaday oo soo qasaayid ahaan kusoo baxday. Maansadaasi waxay si toosa u abaaraysay ama ay ka hadlaysay colaadda iyo arrimahan khilaafyadan sokeeye, iyadoo weliba uga sii gudubtay iyadoo caalamiya oo dagaalkan iminka muslimka iyo gaalada ka dhex socda. Xumaan qofkii ku ceeshi waa ciidankii ibliiska, allow ciddaada maaho waxbuu curyaamiyaayey, rabbow sharkiisa caabi. Adduunku waa cishooyin cadceed dhacaysa weeye, caqiidadiiyo eebbow camalka noo hagaaji. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa maanse la yidhaahdo Colaad Sokeeye. Maansadaasi oo ka baxday telefishinka ama ninka la yidhaahdo Cumar Aadan Dugsiye u qaaday oo soo qasaayid ahaan kusoo baxday. Maansadaasi waxay si toosa u abaaraysay ama ay ka hadlaysay colaadda iyo arrimahan khilaafyadan sokeeye, iyadoo weliba uga sii gudubtay iyadoo caalamiya oo dagaalkan iminka muslimka iyo gaalada ka dhex socda wax ka taabanaysay, ahaydna maansaa la barya. Kulley rajana aan ka qabo uun in kulley ay dadka sokeeye ee dagaaladu ka dhex socdaan ay nabad iyo xasilooni ay isku soo noqdaan. Kolleyna waxaan rajaynayaa un anu kolley nabad iyo wanaag in la iskugu soo noqdo oo Ilaahay xasilooni kusoo dabaalo. Rabbow colaad sokeeyo cadaab lagu mutaysti ma laha caafimaade, dagaal hub loo cabaystay rabbow baktiya colkiisa. Dagaal hub loo cabaystay rabbow baktiya colkiisa. Dhammaanba caalamkoo dhan cadaawaddaa huraysa, muslimka gaalku ciilay cududda loogu faanay, rabbow ka qaad culayska. Dhammaanba caalamkoo dhan cadaawaddaa huraysa, muslimka gaalku ciilay cududda loogu faanay, rabbow ka qaad culayska. Adduunku waa cishooyin cadceed dhacaysa weeyi, caqiidadiiyo eebbow camalka noo hagaaji. Adduunku waa cishooyin cadceed dhacaysa weeye, caqiidadiiyo eebbow camalka noo hagaaji. Cibaadadaa la seegay, cadaaladdaa hallowday, waxay dhashaa ciqaabe, rabbow cilib xumaanta cafkaaga noogu doori. Xumaan qofkii ku ceeshi waa ciidankii ibliiska, allow ciddaada maaho waxbuu curyaamiyaayey, rabbow sharkiisa caabi. Adduunku waa cishooyin cadceed dhacaysa weeye, caqiidadiiyo eebbow camalka noo hagaaji. Rabbow anoo ciraystay wadkaygu soo carfaayo, inaan ka ciiro khayrka caynaanka aan ka siibto, ilaahow kaaga cawday. Rabbow anoo ciraystay wadkaygu soo carfaayo, inaan ka ciiro khayrka caynaanka aan ka siibto, ilaahow kaaga cawday. Waraabaha ciyaaya ciyowga maanta qaylin, cirkaa daroori waayey cabsay tilmaamayaane, rabbow hanoo cadhoonin. Adduunku waa cishooyin cadceed dhacaysa weeye, caqiidadiiyo eebbow camalka noo hagaaji. Intaa waxaan raacinayaa, maadaama aan ku jirno allabari, waxaan raacinayaa qasaa'id nebi ammaana. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Nebiyow hubkaygu waa hiigsigaaga, sahay kale ma haysto, xusku waa hugayga. Hirarkii jacaylka hirdin mawjad xoog leh ku hanfaday badweyne, ii qabo hoggaanka. Hinqadoo jibbooday kalgacayl hinqaarmay, huri waayey daahe inaad i hor timaaddo. Hoygii fardowsa inaan kugu helaay waa hibashadayda. Nebiyow hanoonka rabbi kuu hibeeyi, hadowgiyo cadaabta naga saar harkaaga. Nebiyow hanoonka rabbi kuu hibeeye, hadowgiyo cadaabta naga saar harkaaga. Hadalqaadistaadu waa hilinka guusha, lagumana hongoobo haybadlow xuskaaga. Nafta hadimadeedu waa heerba heere, halistiyo sharkeeda nabow iiga heeli. Ku hilmaami maayo ruux kuu hamuunsan, yaa hadiyo goorba adig kugu hadaaqda. Qalbi hagar basaasay una heelan khayrka, yaa haybinaya higilkaaga suuban. Ku hamiyey axbaabta lagu horreeya xawdka, hagarli'i cabbaysa eed kala horayso. Hoygii fardowsa inaan kugu helaayay waa hibashadayda. Calayka salaatullahi yaa rasuul Allah, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa Maxamed Xasan Geedi oo idinle dhammaan waqtigu ha idin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya bulshada qaaliga.